Xaflad qalinjibin ah oo si heersare loo soo agaasimay ayaa loo sameeyey arday ka qalinjibisay macadka Buuhoodle Health College oo lagu qabtay magaaladaasi. Waxaa warbixintaa soo diray wariyaheena Ibraahim Cabdulqaadir.
Waxaa magaalada Buuhoodle lagu qabtay munaasabad ay ka qalin jabinayeen arday ka baxday maxadka Buuhoodle Health Science College. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah wasiirada dowlad goboleedka, cuqaal, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maamulka maxadkaasi.
Buuhoodle College of Health Science oo ah iskuul caafimaad oo ka dhisan deegaankeennan oo la soconno, iskuulkan oo ah iskuulkii ugu horreeyey ee caafimaad ee laga aasaaso deegaanka Buuhoodle. Haddaba ujeedkii aan u aasaasnay ama ujeedkii loo aasaasnay muxuu ahaa? Ujeedkii loo aasaasay wuxuu ahaa xilligii 2009 Buuhoodle kama aysan jirin cid bedesha ama kaalmaysa dhakhaatiirtii hore ee gacanta inagu haysay deegaanka. Taa markaan aragnay, waxaanu damaanay in dhalinyaro da'yar ah oo dhakhaatiir ah inaan gaarsiino.
Maxaa u baahnay?
Iskuulka hadafku u lahaa ee ugu horreeyey ee asaasiga ahaa uu ka soo gudbay. Waxaan u soo gudubnay marxaladii labaad oo ahayd iskuulka inaan gaadhsiino heer dugsi sare ah ama diblooma, oo ardaydii dufcaddii ugu horreysay ee dibloomka ah ee ka qalin jabiysa ee Buuhoodle ay maanta ina hor fadhido. Ardaydan waan u rajayn doonno, laguna soo ballamay lana ballami doona inay noqdaan arday hogaamisa bahda caafimaadka ee deegaanka, hogaamisa ama wax tarta bulshadooda, wax u qabata baahi kasta oo caafimaad oo deegaanka u jirta. Waxaan leeyahay halkaa ka sii wada ilaa ay heerka ugu dambeeya ee aqooneed ee la gaadho inaad ka gaadhaan. Buuhoodle College of Health Science hadafya ayaa u degsan oo uu doonaya insha Allah in haddii Allah idmo uu gaaro. Hadafyadaas waxa uu doonaya waxaa ka mid ah, qayb ka midna uuba gaadhay, in heerka hadda uu taagan yahay ee diblomaha mustaqbalka soo socda uu ka gudbo una gudbo heer jaamacadeed haddii Allah inala qabto insha Allah. Dadka deegaanka aan u adeegayno, waxqabadkana aan u hayno, iyagana waxaan uga baahannahay garab istaag, waxqabad, tayeyn, dhiirigelin iyo wixii naga khaldan ayna tusaan, aysan nagala aamusin.
Caafimaadka gobolka, wasiirada ka socda xukuumadda dowladda Puntland, ka soo qaybgalayaasha martida, ardaydan sharafta leh ee ka qalinjibinaysa kuliyadda caafimaadka ee Buuhoodle Health Science College, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan leeyahay hambalyo, hambalyo ardayda ka qalinjibinaysa kuliyadaha kala duwan ee kuliyadda caafimaadka Buuhoodle, Buuhoodle Health Science College. Sidoo kale waxaan halkan u mahad celinayaa waalidiinta ka soo qayb gashay xafladan, waalidiintaas oo ah waalidiintii garab taagnayd islamarkaana heerkan soo gaarsiisay ardayda sharafta leh ee maanta ka qalinjibinaysa, hadafkoodiina gaadhay kuliyadda caafimaadka Buuhoodle. Waxaan leeyahay manamo ma hilmaami doono heerka aad soo garab istaagteen waalidiinta, ardayda iyo macallimiintaba. Waxaan sidoo kale halkan uga mahad celinayaa bahda maamulka kuliyadda caafimaadka Buuhoodle, Buuhoodle College of Health Science, oo runtii juhdi, waqti iyo garab istaag intaba ku bixiyey heerkii ardaydan soo gaari lahay halkan iyo si deegaanka iyo dalkuba ay u helaan arday leh.
Murtii togaan afkoo magacalayo mudanta suugaanta, mulmulaaxin gaabaygayga iyo minka tiixahayga, bal dhegaysta mansaduba waa muhinaadaydii. Madxigooda kama daalaye macallimintayda, kulligoodba waa mudan yihiin sharaaf iyo maamuus.
Waa salaamayaa guud ahaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan qiimaha badan, aniga oo ugu horeysiinaya golaha wasiirada inagala jooga, Ilaahay khayr ha siiyo hana barakeeyo, Guddoomiyaha gobolka, maamulka ardayda Jaamacadda Bariga Africa Axmed Ibn Xambal, agaasimaha ururka haweenka Puntland, bahda saxaafadda, macallimiinta iyo ardayda, iyo guud ahaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan aadka qiimaha badan.
Maanta xafladeyda igala soo qayb galeen wasiirada ka yimid dowladda Puntland. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiirada sida quruxda ay nooga soo qayb galeen xafladda. Waxaan halkan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad uga hambalyeynayaa ardaydii muddada dheer aan soo wada galnay safarka dheer ee waxbarashada. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Maanta maanaan qalin jebina, waan qalin bedelanay, aanu ka qalin bedelanay maxadka Buuhoodle College of Health Science. Waxaan kaloo aan u dirayaa hambalyo iyo mahadnaq waalidkay, hooyada Esad Cabdi Ismaaciil. Waxaan leeyahay hooyo, haddaad maanta halkaa ay soo gaadhsiin, adigu aad soo garab taagnayn, maanta maan gaadheen halkaa. Waxaan ku leeyahay hooyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaloo aan u dirayaa mahadnaq macallimiintayda aadka u qaaligaa ee heerka aan maanta joognana soo gaadhsiiyey.
Macad gashay, macadkii dhammaysatay, haddana higsanaysaa inay waxbarashadooda halkaa ka sii wadaanoo ilaa degree, master iyo PhD ay halkaas hayaankaa kusii jiraan. Runtii waa arrin aada loogu farxo.
Waxaa inoo farxad ah aniga iyo golaha wasiiradu inaan kasoo qayb galno xafladan quruxda badan oo sida wanaagsan loo soo abaabulay. Waxbayna xasuusinaysaa waaga annaga iskuullada dhammaynay si waalidkan u faraxsanaa ayagoo aan nala joogin oo Soomaaliya jooga aan dibadda wax ku baranay. Kaa waxa waaye gabdhahan ardaydan waxay fursad u heleen in waalidkooda hor jooga inay qalinjabiyaan.
Haddaad tihiin ardayda halkan maxay tahay maanta ka baxaysa ee caafimaad ka soo qalin jebisay, marka ugu horeysa wixii aad barateen, aad muddada soo baranayseen, muddo dheer baad, waqti dheerna waad kusoo lumiseen, inaad uga faa'iideyn doontaan dadkiina, isla markaana aqoontiina aad barateen gobolka Cayn, Buuhoodle oo keliya maaha, Buuhoodle iyo deegaamada iyo degmooyinka hoos yimaadaba aada looga baahan yahay. Isla markaana maadaama aad wax barateen, inaadan u hanqaltaagin meel ka baxsan gobolka Cayn, inaad u shaqo tagtaan maxay tahay meelo kale.
Kow, qolada caafimaadka mar labaad waataan idin markaan soo noqdaan idiin hambalyaynayaa hawshiina aad maanta tihiin, xafladdana idinkaa iskale, waa idinku hambalyaynayna. Laakiin waxaad ogaataan laftiinnu caafimaadka magaaladan iyo gobolla degmooyinka aynu leenahay iyo tuulooyinka aynu leenahay waa in caafimaadkiinu wax ka bedela.
Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, Som News TV, Buuhoodle.